Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada, sharafa karaama korkeena ha ahaato. Waxaa jira hoos u dhac aad u ballaaran ee cunaqabatayn halkaasina lagu dhegan yahay oo dhanka viewska ah. Ee garan maayo dhankana laga soo halgaaday iyo meeshana laga soo booqday. Fadlan muuqaalka noo share garee, adigan i daawanayana wixii tala iyo tusaale ah qaybta commenteeda nagula wadaag. Waxaana reaction si wada jira uga samayn doonaa hadal yar oo xigmadaysan, laakiin wax walba oo miisaan la ka culus. Hadalkani nin oday ah oo Soomaaliyeed ayaa waxaa la weydiiyey su-aal. Haddii maanta la weydiin lahaa qof dhalinyaro ah, aniga haddii la weydiin lahaa aan si kale uga jawaabi lahaa, laakiin barteedii buu dhigay. Marka xigmaddaasi yar baan idiin bidhaaminayaa, si wada jiri aan iskula qaadan doonaa hadduu ala yidhahdo. La qabay xiise ma leh, codkiisa ayaan idin dhegaysiinayaa, dabeedna waa isla qiimeynayna.
Noocyada dumarka aad jeceshahay bal nala ogoon.
Noocyada dumarka aan ugu jecelahay, gabadh waxaa la yidhaahdaa dheg iyo dhaban. Waa inay anigana ay maqasho, quruxna yeelato. Dee gabadhaa gabadh ka wanaagsani ma jirto. Haddii ay adiga ku maqasho, ay xitaa diin kale haysato, waad muslimiin kartaa. Yaa anaa markaa hadday maqasho anaa steerinka waayo. Gabadhi waa labadaa dhagood iyo quruxun bes, wax kale male. Yaa waa sidaa aha, ha waa caynkaa gabadhi.
Aad iyo aad. Ninkan odayga waxaa la weydiiyey oo su-aashiisu ay ahayd: bal adu noocyada aad dumar ka heshay eed guursan lahayd ama mustaqbal la samayn lahayd ama aad wiilkaaga kula talin lahayd ama aad waaye aragnimo ku dooran lahayd, bal nala wadaag odayahow. Dabeedna waa isaga kaga jawaabay: gabar waa dheg iyo dhaban, wixii kale waa ku tirikuteen. Dheg iyo dhaban. Anu hadda dheg iyo dhaban hadii la yidhahdo wax kale u qaadan lahaaba laa moog tahay celsi wallahi baa igu soo neefsaday oo xilligoodii baan joogaay. Dheg iyo dhaban hadii la yidhahdo si kale umalaynahay, gabadh dheg weyn baa laga wadaa oo dhegtu halkaa la eg tahay baa laga wadaa, see micnihii si suu odaygu leeyahay baan isdhihi laakiin waa hadal xigmadaysoon sarbeebane. Laakiin dhegta waxaa loola jeedaa oo ay tahay marwo zawjkeeda adeecda oo maqasha baa loola jeedaa. Marka wuxuu yidhi waa dheg iyo dhaban, dhabankana ha ka quruxsanaato, dhegna ha lahaato. Waa hadalka aad iiga yaabiyey xigmadaysan, waayo si walbo hadday u qurux badan tahay oo si walbo ay u dhammaystiran tahay maanta oo hadalkaaga aysan maqal, dee marwadaada ma aha. Aad iyo aad marwadaada ma aha. Nin walbo oo maanta guurka ku rafaadanna wuxuusan helin marwadiisa, gabar walbo oo guurka ku rafaadanna waxaysan helin zawjkeedii. Marka waa la israadinaya, waa la isku maqan yahay, waa la israadinaya, saasa isku dabamari, saasa isku dabamari, soo fahmin. Marka nin baa hadda kahor waxaa la yidhi bal niyow noocan oo kale loo weydiiyey. Nin oday oo aad u xikmad badan buu ahaa, oo waxaa la weydiiyey oo la yidhi bal noocii aad guursan lahayd ee dumar kala bixi lahayd niyow inoo tilmaam baa la yidhi. Dabeedna ninkan bay meel iska shabaheen oo wuxuu yidhi gabar haddiiba dhege ay leedahay, dhego hadday leedahay, foolxumo ma lahaba, foolxumo maba leh. Hadday dhego leedahay maxaa loo jeedaa baa la yidhi. Waa hadday hadalkayga maqlayso ay tahay buu yidhi, mid aniga iyo adeecda oo i maqasha oo dee wax walba oon amra oon u diro qaadata ay noqoto, foolxumo maba leh buu yidhi. Gabar foolxumadeeda waa dhega adeyg buu yidhi iyo amar diido. Sooma fahmin. Dabeedna waxaa la yidhi haddii xadiid baad beenisay, waxaa la yidhi afarta la sheegay ee dumarka lagu doortaba, afarta la sheegay ee dumarka lagu raaco, afartaba midna maada sheegin baa la yidhi. Saas darteed xadiis baad beenisaa la yidhi. Bal afarta la sheegay eed leedihiin waad beenisay ee diinta lagu sheegay ii sheeg uu yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi diin, maal, qurux iyo nasab, afartaas ayaa dumarka lagu xushaa, lagu doortaa baa la yidhi. Afarta midna ma hayside, saas darteed xadiidkaasi waa barbar dhacdaa la yidhi. Haddaba i dhegaystuu yidhi, xigmaddaydan ama hadalkaygan dhegaystuu yidhi. Waa midda koowaadee afarta iyada weliba mid baa aad loo sii xoojiyey oo layidhi taasa ugu muhiimsan. Tan ugu muhiimsan ee lagu sii raaca waxaa la yidhi waa diinta. Diinta ayaa ugu sii muhiimsan oo gabadhu gabadh diin laba hadday tahay, inta kale waa la iska ciliirsan karaa. Markaas baa wuxuu yidhi midka ugu muhiimsan ugu koowaad aan ka bilaabnay diinta ah. Diin bay leedahaa tiri. Horta wuxuu yidhi haddii diin lagu raacayo dumarka daaci bay noqon lahaayeen buu yidhi. Daaci diinta fidisa oo kutubada akhrisa oo meel walba soo fadhida oo masalooyinka loogu tago bay ahaan lahaayeen buu yidhi. Tan diinta taasaan kaa iri buu yidhi. Oo weliba haddii aniga oo zawjkeeda ay iga diin badato, dumarnimo intay qaaddaa waxaa laga yaabaa buu yidhi waxay i bari lahayd in takabur iyo kibir iyo isla weynin intay ka qaado ee anigaba ii aragta yidhi nin jaahil ah oo dee Ninka ragga waxaa laga yaabaa wuxuu kugu dhaamo inuu ku tuso oo ku baro, laakiin ayada wuxuu yidhi xogaa inuu kibir iyo haweennimo intay gasho maaragta ay is tiraahdo waxaani muxuu ahaa axmaqa ay ku tiraahdo baaba laga yaabaa buu yidhi. Tan diinta horta taasuu yidhi waa tan ugu muhiimsanaad sheegteen. Waxaa ku xigu yidhi midda maalka. Tan maalkana wuxuu yidhi kaba soo qaado maanta gabar baan maal ku raacay buu yidhi. Haddii maanta gabar aan maal ku raacay, waxaa laga yaabaa buu yidhi maalkaasi inay igu gumaysato oon sadaqada iyo zakada iyo wax walba oon ka bixinayo ay noqoto muxuu ahaaye wax dabada li ahaya, masaar dabada la hayo, gudin dabada la hayo, geed lagu goynayo inaan noqdo baa laga yaabaa buu yidhi. Oo wax aan maanta khiyaar raganimo ola bixi karaba aysan jirin baa laga yaabaa buu yidhi. Ilaa maalkan ayadaa iskale ayadaan ku raacay, tan maalkana taasaan kaa iri buu yidhi. Oo waayo waraabe ayaa wuxuu ka dhaartaa la yidhi xoolo dumar. Waa buu waxar kala baxay baa la yidhi, buu islaan waxar kala baxay la yidhi. Dabeedna markuu waxarta kala baxay, dhurwaa walba oo yeera oo wa yidhaahdaba maqalkii ina habla cunay bay dhigata. Ogow haddee xarida ma deganaa meel kale, waa sanawaad kadib yeertiisaan garan waa kii ina hebel cunay, waxarta ina habla ahayd kii la baxay wey, Ilaahay dhuunta kugu dhufay bay leedahay. Marka dhurwaa wuxuu yidhi low aan garan lahaa xoolo dumar aan xoola ka garan lahaa umaba dhawaadeen. Saas darteed marka tan maalka taasaa idinka yidhi buu yidhi halkaa uga baxa. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray qurux, qurux iyo nasab baa soo haray, aqoonsho gabadha aad abtir taqaano inahay hel aad leedahay. Marka wuxuu yidhi quruxna haddii si walba oy u qurux badan tahay oo adduunka dhan ay ugu qurux badan tahay, midda gabdhaha ugu qurux badan ay tahay, hadallaysa kaa maqal oo ay tahay sumun bukmun cumyun ay tahay, hadalkaa ay ka dhigalaadahay oy quruxdeedaas un u muuqata iyada kibir intaa dhan uu ku jiro oo maanta aydan iskugu imaan karinna bal heedhe balsan wax ka bedel iyo sin wax ka bedel oo iyaduun isla weyn tahay iska socoto, dee qurux miyaad guursatay mise adigu mise gabar baad soo guursatay marwo oo ilmaad hooyadood raadinaysa? Taasna taasaadan ka eri buu yidhi. Oo qurux keligeed socoto bilaa dhaga ah meella kuma soo yacni muxuu ahaay cubayso, waxbana kuma tarayso. Taasina taasaadan ka eri buu yidhi. Midda nasabka iyo garashadana waa dabcan wuxuu yidhi waxaa dhacduu yidhi in adigoo ina hebel hebel ahaan u raacay oo abtirkeeda iyo cid fiican iyo nasabad fiican u raacay inay noqoto geed khareer iyada keligeed. Waayo waxaa yidhi nimaad taqaano nimaadan aqoon buu dhalaa, nimaad taqaano nimaadan aqoon ayuu dhalaa. Maamaadaas ayadan u daliil laho. Wuxuu yidhi ina hebel hebel markii lu yidhaahdo ninkii hebel hebel kugu soo dhiciya qiimaha badnaa, haddana miduu dhalay oo mucangag waxaad arki buu iska soo taagan hooyo, laba nin oo isku aabbo oo isku uur seexatay oo haddana waxaad arkaysaa kala gedisan oon meel la iskaga shabihin, meel la iskaga ekeen, hadal, karti, nimaad, wax ay iskaga egyihiin aan jirin, oo midna laguma leexda ah midna boqor ah ayaad arkaysaa. Marka saas darteed tan aqoontana taas weeye oo iskaga nasiibsan waa ree hebel unbaad ku jiri buu yidhi. Sidaa ay tahayna waxaa meesha ku jirtuu yidhi haddana may ku dhegaysanaysaa mise kuma dhegaysanayso, oo uu yidhi gabar waa un dhago un ile wax kale maba lahaba, marba dee ku maqasho malaha uu ku yidhi. Soo ma arkaysa wuu ka siman yahay ragga taas. Marka muuqaalka noo sheergaray adigoo aragtidaada iyo xigmaddan waxaad ka leedahayna qaybta commentiga nagula wadaag adoo mahadsan.